Bahaa'imta iyo xayawaanka in loo naxariisto oo waxa weeyaan loo turo, janno Ilaahay baa lagu helaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, xilli uu socday nin waddada uu marahaya, nin socdaal ah, aad ayuu u harraaday. Ceel ayuu helay, ceelkiibuu gudaha u galay, biyihii buu ka cabay, markuu ka wabxayna waa ka baxay. Meeshii waxaaba taagan ceelka bannaankiisa ahaa ey baa taagan, harraad iyo oon daraaddiis ayuu ciidda la cunaya. Waa u daqnaday. Ceelkiibuu intuu ku laabtay ayuu wuxuu soo buuxiyey khufkii ayuu soo buuxiyey. Khufku waxa weeyaan maqaar wax ka samaysan sida sigisaanta oo kale ah. Eygii buu bannaanka ugu shubayaa, maantoo dhan biyaha yarkaa meel ugu dul shubahayaa ilaa eygii uu waraabiyey oo uu dherjiyey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay baa ku shukriyey qofkii sidaas sameeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafay.